قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، اتقوا الله تعالى وأطيعوه وتفكروا في آياته الدالة على كمال قدرته لتزدادوا إيمانا وتعظيما لله عز وجل. قال الله تعالى: لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. صدق الله العظيم. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala qaadira. Ilaahay fi lyaqada wannowm mar walba ayuu iska mahadsan yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mil-a samaawaati wa mil-a alard, mahaddiisu in la mahadiyo wax xisaaban maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala mar walbaa nagala doonayaa fii kulli laxda inaan Ilaahay u mahad celino subxaanahu wa tacaala. Nicmada koobaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga mahad celiyey waxay tahay nicmatuliimaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan oo bulshada kamida aysan helin. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala, aan ka baryaynaa inuu iimaanka noo dhammaystiro subxaana wa tacaala. Nabigeenna suuban sala allahu alayh wasalam ayaa sali naga mudan salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Walaalayaal, aada iyo aad ayaan ugu faraxsanaa wejiyada muslimiinta diinka Ilaahay subxaana wa tacaala, kitaabka Ilaahay iyo masaajidka Ilaahay, Ilaahay dartii u soo xaadiray goobtan. Intaana war kala gelin, waxaan wax yar taabanayaa maanta aaya min aayaat illaah, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa ka mida, sida aayadahan ku bilaabanay ee abuurka Ilaahay oo abuura dhulka iyo waxyaabaha uu abuura qaar ka mida sida bani aadanka ayaan wax yar ka sheegaynaa in sha Allah. Aayadda aada maqlayseen, Ilaahay wuxuu leeyahay: la khalqu asamaawaati waalard akbaru min khalqi annaas walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Yacni abuurka samooyinka iyo dhulalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray waxay ka weyn tahay abuurka la abuuray bani aadanka yar oo aragtay oo dhulka jooga. Xoogaa maxaa yacni lagu tusayaa dadka qaba fikradda ah in dhulka amba xisaabin oon carshiga Ilaahay xisaabin oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkan weynanka badanne iyo samada weynanka badanne aan ku xisaabtamin, ee dhahaya Ilaahay subxaana wa tacaala qof dhimatay Ilaahay ma soo nooley kariyaa? Qof carrada lagu tuuray oo carrada ku baabaada ma soo noolaa kartaa? Ayaa lala hadlayaa. Waxaa leeyahay: la khalqu samaawaati waalard akbaru min khalqi innaas walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Dadka badankood waxba ma og, cilmi yaraa jirta u geynaysa arrintaas. Maxaa yeele Ilaahay samooyinkan u uumay, samooyinkuu abuuray waa weynanka badan, dhulalkuu abuuray waa weynanka badan Ilaahay subxaana wa tacaala. Samada yacni wa banaynaa fawqakum sabcan shidaad, sabcan shidaad, toddoba ad adag ayaa korkiina Ilaahay ku abuuru leeyahay subxana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala Wajacalna asamaa waasamaaa banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun. Yacni waxaa la sheegayaa weynanka samooyinka adayga ay leeyihiin. Ilaahay subxana wa tacaala sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala samooyinkaa wax celinaya oo tiirara miyaan haynaa annagu oon aragno? Maya. Allahu aladii rafaca samaawaat bigayri camad. Wax tiira oo celinaya oo samadaasaa u haaya ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa haaya. Ilaahay subxa in Allaha yumsiku samaawaati waalarda an tazuula wayumsiku samaa an taqaca cala alardi ilaa biidn. Ilaahay idankiisay ku taagan tahay subxaana wa tacaala. Alla subxaana wa tacaala idankiisa ayay samooyinka ku taagan yihiin. Toddoba inay yihiin aayaadka waa maqlayseen. Falam yanduruu ila asamaa'i fowqahum kayfa banaynaha wazayanahaa wamaa lahaa min furuuj. Inaysan daldaloollo iyo meelo laga galo aysan lahayn qur-aankaad ka garanaysa. Waa la ilaaliyey. Wajacalna samaaa saqfan maxfuuda. Wax la ilaaliyey oo min ashayaadiin laga waardiiyey oon la geli karin oon duleelin oo meel laga gala aan lahayn. Maxaa yeele suubanaha calayhi salaatu wasalaam markii asagee macallinkiisa Jibriil ay baxeen, samada waa garaacayeen. Jibriil yaa waaye markii la yidhi malaa'igtu ay yidhaahdeen, waxuu dhahay Jibriil waaye. Yaa kula socda? Waxaa ila socda u lahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igtu waa weydiiyahay, ma la diray oo ma nabiya? Haa, waa la diray. Markaasaa laga fura. Waxaad ogaanaysaa cilmiga culammada ka sheekeeyaan ee cilmiga casriga, hadduu waxyiga waafaqi waayo badda ku turu. Maxaa yeelay waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu soo dejiyey ayaa ugu aqoon badan wax walba. Ilaahay subxaana wa tacaala, maa ashhadtum khalqa asamaawaati waalard walaa khalqa anfusihim wamaa kuntum muttakhida almudiliina caduda. Ilaahay ciduu u kaashaday iyo ciduu war ka geliyey iyo ciduu tala ka geliyey samooyinka abuurka hore ma jiro. Haddaba samooyinkaa marka Ilaahay abuura subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala, walaqad khalaqa Allahu samaawaat waalard wamaa baynahuma bima fii dalika alshams walqamara walnujuuma waljibaala walshajara waldawaaba walanhaara walbixaara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaasoo idil wuxuu ku abuuray, khalaqahu dalika fii sittati ayaam, 6 maalmood ayuu Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Samooyinka waxa ku sugan iyo dhulalka waxa ku sugan 6 maalmooduu ku abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala. Walow shaaa la khalaqahaa, haddii uu rabana wuxuu ku abuuri karay laxda waaxida, laxda waaxiduu ku abuuri karay Ilaahay subxaana wa tacaala. Inamaa qowlunaa lishayin idaa aradnaahu an naquula lahu kun fayakuun. Haddaan doonna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kun, shaygina swa. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar. Ilgibis dhac inta laysku siiyo Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka takhalusay. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu wuxuu ku abuuray, khalaqahaa fii sittati ayaam. Muxuu ugu abuuray? Waa lixikmatin iqtadat dalik, xikmad Ilaahay. Warabuka yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar. Ilaahay wuxuu doona abuure, ciddou doono doorte, asagaa ah subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaas asagaa iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala xikmada uu abuuray oo 6 maalmood uga dhigay waa asagaa yaqaan Ilahi subxana wa tacaala. Laakiin Ilaahay yani dadka qaar siday yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen Ilaahay 6 maalmood markuu ku sameeyey waa daalo, waa nasta. Waxaas maxay yihiin? Waa gardarra Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay waa ka nasahan yahay inuu maalin nasto oo cudlo samaysto, waa ka nasahan yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaam wamaa masanaa min luquub. Ilaahay subxaana wa tacaala ma daalo subxaana wa tacaala. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalarda walam yacya bikhalqihin. Ilaahay ma noogo caza wajal.
Ilaah caza wajal ma nooga mana daalo subxaana wa tacaala. Haddaba maxaad kala baxaysaa abuurka samooyinka la abuuray iyo dhulalka la abuuray 6 maalmood? Waxaad kala baxaysaa wax walba inay u baahan yihiin jadwal, wax walba inay u baahan yihiin muqarar. Xagga tacliinta marka la eego in muqarar loo baahan yahay oo 6 maalmood ay tahay ayaamulmudaakara la yidhaahdo. 6 maalmood maalintaa jimcadana maxaa loogu talagalay? Qofka xoogaa inaad dharka dhaqato, xoogaa cijiyaha iska jarto, xoogaa abkooyi abooto soo booqato, xoogaa maalintaas aada nasato aa loogu talagalay. Lixdaas maalmoodna waxaa waaye inaad wax akhriso. Maxaa yeele waxaa lala dagaalaya maxay yihiin? Waxa ugu weyne lala dagaalaya waa jahli. Qof jahli la dagaalaya mariid ma booqdo, meyd sooma duugo. Maxaa yeele wax ka daran oo la dagaalamaya oo la yidhaahdo jahli. Marka qofka ardaygaa waxaa loo sheegayaa in uu tacliinta nidaam u bartaa meesha laga ishaaraya oo jadwal ay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa markuu abuuray kadib, hadda samooyinkaa aragtay Ilaaha abuuray subxaanahu wa tacaala, maxay la tahay bani aadam inuu abuuro, ou dilo, ou nooleeyo? Maxay la tahay? Waxbana uguma fadhido Ilaahay subxana wa tacaala, wax igu fadhido ma laha. Ilaahaygii maroodi dilow haye doollisuu ku yahay. Maroodi wixii dilay ka warran dooli yar waa bajajaq. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa lagu dareensiinayaa inaad dareento Alle caza wajal, yacni awooddiisa, bimacnaa ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, inuu wax walba awoodo Ilaahay subxaana wa tacala. Inaad dareento dareenka marka kaa gala meeshaas in qalbigaagu dego. Maxaa yeeley Ilaahay subxaana wa tacaala waa wax lays amray in laga fikiro abuurka samooyinka iyo dhulalka. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Ilaahi subxaana wa tacaala ka fikirka samooyinkan waa arrin lees amray, akhyaartuna ay samay jirtay, ka fikiri jirta abuurka dhulalka ee cirarka. Haddaba akhyaaray, Ilaahay subxaana wa tacaala inaan garanno awooddiisa, aan ku naqnaqanno, aan ku celcelinno awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay yacni wadaadkii Sheekh Axmed la dhihi jira muxuu ahaa kelimado uu yihi waxaa ka mid a webigan warwareegsaha iyo samada waaban annaan wab soo dhihin baxarkan fiiri, samada waaban annaan wab soo dhihin baxarka waalan Ilaahna waabiyey. Baxad badda muu fiirsateen? Waa biyo soo waa soo ordayaan, kacarad is leedahay meeshan waa lagu dhammaadee. Markaa Ilaahay subxaana fariinay qabanayaan, markay xeebta yimaadeen dhulka ay soo dhawaadaan markaa istaagan baxarka waala Ilaahna waabiyey, waaga baryaya annaan la weyhin. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa, yani cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisaa lagu dareensiinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala sidoo kale walaqad khalaqa Allaahu alinsaan, Ilaahay baa abuuray bani aadamka. Muxuu ka abuuray? Min sulaalatin min tiin, caro aa Ilaahay la khalaqa minhaa Aadam. Caro maxaa laga abuuray? Yaa laga abuuray? Abuuna Aadam muxuu ka abuuran yahay? Caro Ilaahay ka abuuray subxaana wa tacala. Ilahay awooddiisa caro kala nooc nooc oo la isku daray ayaa laga abuuray. Isha dhexdeedu waa madowdahay, gibilkan kale waa maaran yahay, timihii waa madow yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala caro kala nooc nooca Ilahay inuu ka qalqaa lagu sheegay. Wa khalaqa zawjatahuna intaa laga abuuray juz-an minhu, xaaskiisa Umuna Xawaa jirkiisa qayb ka mid ahaa laga abuuray Sayidina Aadam calayhi salaam. Ilaahay sow rabo wax u abuuray, caradow ka abuura, qof ayuu qof ka abuuraya. Wa jacala naslahumaa min sulaalatin min maa'in mahiin, ubadkoorna maxaa laga abuuray? Biyo liitaa laga abuuray, biyo liita. Annaga maxaan ka abuuranahay? Biyo liitaa ala yidhi, biyo liita, min maa'in mahiin waa hadda biyo liita.
Maa-in daafiqin yakhruju min bayni asulbi wataraa'ib, biyo boodboodaaya oo ka yimiday laabaha islaamaha iyo dhabarrada odayada. Biyahaasaa amshaaj laga dhigay oo la kulmiyey, markaasaa bini aadamka laga abuuray. Ilaahay baa ka abuuray subxaana wa tacaala. Ilaahay awoodiisa aa lagu tusaya. Biyahaasaa laga abuuray bani aadamka. Biyahaas fiiri intaa lagu yastaqiru fii qaraari makiin, meel xafidan oo rixm la yidhaaha Ilaahay biyaha Ilaahay geeyey subxaana wa tacaala. Qaraar makiin ah, meel ilaashan oo cid ugu tegi karta aysan jirin. Laa yactariihi shams walaa hawaa walaa xar walaa bard, wax taabo karo biyaha aysan jirin, wax taabo karo meesha uu geli karo aysan jirin. Fiiri meeshaasaa Ilaahay yudawiruhu Allahu dalika almakaan dayiq, meeshaa ciriirigaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku koriyey, ayadoo la tarkabuna dabaqan can dabaq, xaalad xaalad ay u dhiibayso, xaaladan ku jir, xaaladan ka bax, xaaladan ka bax. Fiiri Ilaahay subxaana wa tacaala, Allah subxaana wa tacaala maca dulumaatin halaatha, saddex mugdi. Fiiri saddex mugdi meesha riximka, yacni mugdiga u horeysa dulmat lbatni, caloosha gudaheedu waa mugdi. Dulmatu riximkii, riximka gudihiisuna waa mugdi. Wa dulmat lmashiima, alwiqaaya, alkhashaawa cala alwalad, baashi qofka uu ku duuduubnaayo oo la dhihi jira maxay ahayd, maldheer na waa kusii duuduuban yahay. Meeshaasaa Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacala bani aadam, meeshaasaa Ilaahay geliyey subxaana wa tacaala. Fiiri Allah subxaana wa tacaala qaadirnimadiisa muxuu ka dhigay 40 yowman nudfa, riximka markay galaan 40 maalmood shahwadiisii ahaanayaan. Uma yakuunu calaqatan mila dalik, 40 kalena dhiig ayay ahaanayaan. Uma yakuunu mudqatan mila dalik, 40 kalena cad hiliba ayagoo ay meesha ku jiray. Faidaa tamat hadihi alayaam wahiya 4 ashhur, afartaa bilood markuu meesha ku jiro kabacdi, arsala Allahu caza wajal, Ilaahay muxuu u dirayaa almalak almuwakil bilajin, malagga dhicisyada la yidhaah ayaa loo dira, dhicisyada qaabishan. Muxuu sameeyaa? Fanafaqa fiihi ruux, muxuu ku afuufaa? Naf ayuu ku afuufay. Fa asbaxa insaana, dadou noqonaya markaas, bashar saasuu ku noqonaya. Bacda an kaana jamaadan, hore muxuu ahaa? Jamaadu ah, waxaan jirin oo nafaa la geliy. Cunugii waxuu bilaabaa nuuxsi, islaanta waxay leedahay waa nuuxsaa cunug. Meeshaas xarakaaduu bilaabaya, noloshaasaa Ilaahay ku noolaynaya subxaana wa tacaala ilaa uu ka dhasho ama uu ka dhinto. Ilaahay subxaana wa tacaala caadilnimadiisa, qaadirnimadiisa subxaana wa tacaala inaad dareento, in Allaha calaa kulli shayin qadiir, sow doono wuxuu abuure. Maxaa lagaa rabaa markaas? Fatabaaraka Allaahu axsanu lkhaaliqiin. Saasaa nagala abuuray. Asaa Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu naga dhigay? Wuxuu abuura waxa ugu fiican, ugu quruxsan. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Waana la toosiyey. Geela afar lugoodaa loo taagay, sida mudul la dhisaayo afar lugood leeyahay, erigu mudul camal afar lugood leeyahay, loodu. Laakiin basharka maxaa lagu istaajiyey? Laba lugoodaa lagu istaajiyey. Labadii lugoodoo hore laba gacnoodoo looga dhigay. Walxuu ku qabsaa, dadkuu ku salaama, raashikuu ku cunaa, walxuu ku dharbaaxa, gacni fiir si u shaqeeya. Ilaahi subxaana wa tacaala, yaa casiiz, yaa manaan, yaa daljal. Maxaa nagala rabaa marka? Inaan shukri naqnaa nagala rabaa. Ilaahay uu shukri celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Fiiri hadda meeshan, khalaqa Allaahu Ciisa bna Maryam oo abuuray Ilaahay min abin bilaa um, min ummin bilaa ab, hooyo aan lahayn aabe. Ilaahay soo doono wuxuu abuuray. Waxaa lagu dareensiinayaa Ilaahay soo min ummin bilaa ab, islaan aan aabba lahayna Ilaahay wuxuu ka abuuray Sayidina Ciise calayhi salaatu wasalaam. Fiir Ilaahay wa aqdarahu Allah caza wajal, Ilahay muxuu karsiiyey? Wuxuu karsiiyey cala nutqi fi lmahd, inuu dhawaaqo asagoo yar oo hooya sido hadda la dhalay inuu dhawaaqo. Fatakallama bikalaamin min afsax kalaami albashar. Muxuu ku hadlay? Kalaam Kan ugu fasiixsan oo la fahmi karo oo kalaam basharba aan ahayn Ilaahay ka keena subxaana wa tacaala. Allah caza wajal ayaa ka hadashiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka hadashiyey subxaana wa tacaala. Atat Maryan, way timid Maryan, taxmilu Ciisa calayhi salaam, ayadoo xambaarsan sidaa u siday timid. Markay timiday maxay sameeyeen? Waa qoslay. Bani Israa'iil waa qososhay, waa ku qoslay. Maxay yidhaahdeen? Yaa ukhta Haaruun, maa kaana abuuki imra'a saw-in wamaa kaanat ummuki baqiyan. Maryaney, aabbahaa nin xun ma ahayn, hooyadaana macsiley ma ahayn, xawyaha cunugan aada waddo see waa adag. Waa la yaaban yihin, waxay daninayaan cunugaa inuu yahay wax kalay sheegayan. Saasaa qalbiga uga jirta ayaga. Maxaa yeelay cilmi ayaga ay gaareen ama yaqaaniin cilmigaan ma ah. Laakiin Ilaahay muxuu yihi? Fa ashaarat ilayh, waa u ishaarto, waxay tihi bal asaga weydiiye, aniga ha i weydiinina, wal weydiiye. Qaaluu waxay yidhaheen: kayfa nukallima man kaana fi lmahdi sabiy? Saan u weydiinayna canug yaroo hadda dhashay, saan wax u weydiinayna? Muxuu ku dhuftay? Wuxuu ku dhuftay marka alaabtan cunugii yaraa oo inuusan hadli karin ay moodaayeen, afkuu furtay. Muxuu yidhi? Qaala innii Cabdullaahi hehe aataaniya alkitaaba hehe wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu waawsaanii biاsalaati waazakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya wassalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya. Haye, kulligan ma xifisana intaas? Yaa ka soo bixi kara halaasoo raga intaas in laga soo bixi karaa raba. Cunug yaraa ku hadlaa layidhi, cunug yar oo la sido oo hooya dhashaa ku xig, dadki waaweynaa kama bixi karaan. Ha, Ilaahay subxaana wa tacaala maxuuna sheegayaa? Wuxuu leeyahay addoon Ilaahayaan ahay. Addoonnimada wax lagu faano waay, addoonnimada midda Ilaahay wax lagu faano waay. Ilaahay subxaana qofku addoon ka dhigo oo Ilaahay addoon u noqota oo addoon daacada noqota. Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam, subxaana aladii asraa, maxaa ku xiga? Bicabdihi, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba, addoonkaasaa kitaabka loo aamin arag. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana hehe calaa cabdihi, Ilaahay ayaa u dhiibta subxaanahu wa tacala addoonkaas. Huwa aladii yunazilu, maxaa ku xiga? Calaa cabdihi. Ilaahay addoonnimada marka midda addoonnimada Ilaahayaa la rabo. Annaga addoon haddaan maqal waa xanaaqayna. Nabi Maxamedna ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Ha, marka addoonaan ahu leeyahay, kitaabaa laysiiyey, fiir, nebiyaa layga dhigay, xikmada ka socod. Maxaa lay amro, lay dardaarmo leeyahay? Salaad waa lay barakeeyey aaw, wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu. Waxaa lay dardaarmo leeyahay salaad. Maxaa lay dardaarmo leeyahay? Zakaa. Inta aan noolaha arrimahaas ka tegi maayo. Salaadda marka maxaad fahmaysaan? Inta qoftu nafta ku jirta inaan laga tegi karin. Ha, naftu intay ku jirto waa laga tegi karin, ilaa xaaladaha la cudur daaray oo cudurdaar xagga haweenka u badan. Raggu wax cudurdaara waxuu ka haystaa inuu dhintay, inuu waasho oo salaad uga dhici karta. Dumarkaa xoogaa waxaa layidhi maalmo xoogaa alaab ka imaahaysaa layidhi, iska nasta maalmahaas. Laakiin ragga wax loo hayo male. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu kaloo dardaarmayaa? Wa baran biwaalidatii, hooyadii maxaan u ahaa uu leeyahay? Baari. Kunuu abraaran yaa jamaaca. Arrinkan arrin weyn wa baariyaal in la noqdo, arrin weyn. Baari wax walbaa ku xiran. Nabi caasiya weligii ma aragtay. Annagana waxaa nala amray itibaac rusushaas inaan raacno. Waa asaga le wabaran biwaalidatii. Waxaa xoogaa dhallinyarta moodaa islaamaha markay qoortu bararto xoogaa inay islaamaha xoogaa u qoorbuuraan, ee islaanti hooyadii dhashay ay xoogaa ku caasiyaan. Laakiin Nabi Ciise muxuu yidhi? Wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiy. Waxaad arkaysaa qofku hadduu caasi noqdo inuu ahlu naar yahay.
Walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Marka arrinkaasu haddii odayaal tahay iyo hadday islaamo tahay iyo dhalinyar hadday tahay, inaan ka tooba keeno baarinimaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay ina alabraara xaggii aadaan, ina alabraara lafii naciim, walfujaarna wa ina alfujaara lafii jaxiim. Jaxiim yaa u adkaysan kara, akhyaare? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala in baaryaalna oo Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkaas ku dhala la darajeeyo oo la tixgeliyo oo la qiimeeyo oo la ixtiraamo, oo waxay rabaan, wax allaala waxay rabaan, wixii tawxiidkii islaamku diida maahin, wixii diintu diida haddee kula dukamiisa adoo ka yeelmaysa. Laakiin waxyaabahan kale oo aan manaaficda adduunyada iyo waxyaabaha uu kula talinaya in la maqlo waa muhiim. Ilaahay subxaana wa tacaala fiiri, Nabiyullaahi Ciise hadalkaasuu ku hadlay. Hadalkaas maxaa? Fama afsax hada alkalaam. Fiiri Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa. Nabiyullaahi Ciise calayh salaam fiiri muxuu yakhluqu min addiini kay'ati dayr. Muxuu samay jiray asaga Ilaahay biidni illah caza wajal? Min addiin kay'ati dayr, carradu intu kuuskuusoo sameeyo oo muxuu ka samay jiray? Shimbir sawirka. Ilaahay dartiis subxaana, Ilaahay idankiis subxana wa tacala ku samay jiray. Fayanfuqu fiih, marka muxuu sameeyaa? Waa afuufaya. Fayakuunu dayran yadiiru biidni illah. Ilaahay dartiis, Ilaahay idankiisay waxay noqonaysaa shimbir duulaysa. Arrimahaas mucjisadaas Ilaaha siiyey subxaana wa tacaala, Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Yubriu lakma, wuxuu daawey jiray akma, indhoolaha, abraska. Indhoolaha waxaa waaye marka abra akma waxaa waaye qofka huwa aladii yuulad madmuus alcayn, waa qofka indhahaba aan loo jeexin oo meeshuba shamiidaati ay tahay ay ka xiranta, oo meeshaas Ilaahi subxaana wa tacaala ayuu markaasuu daawey jiray, abraskuu daawey jiray Ilaahi subxana wa taala. Wa akhbara ana Allaha caza wajal, Ilahi wuxuu ka hadlayaa subxaana wa tacaala ana Ciisa bna Maryam muxuu samay jiriyey? Yuxyi lmowta ha wa yukhrijuhu min qubuurihim, qubuurtoora kusoo saari jiriyey, waa noolay jiriyey. Muxuu kusoo noolay jiray? Biidni illaahi caza wajal. Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa hadduu addoommaku u ogolaado waa kaasa Ilaahay khalqigiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlaa Suurat lbaqara, inaad la socotiyin kala maaqan. Suurat lbaqara waxaa looga hadlay khamsa xawaadith aa looga tatadaman kullahaa, yacni kulligeed waxay ka hadlaysaa ixyaai almowta fi hadihi dunya, dad adduunka lagu nooleeyey inta la dilay adduunka lasoo nooleeyey ka sheekeynaysa. Shantaa arrimood maxay ka sheekeynaysaa? Dad adduunka lagu dilay ee Ilaahay soo nooleeyey subxaana wa tacaala. Yacni qisada ugu horeysa waa qisatu Bani Israa'iil xiina qaaluu linabiyihim, maqtkay nabigooda ku yidhaahdeen: "Lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahr." Nabi Muuse ayay yidhahdeen: "Ku rumay mayno ilaa Ilaahay aadna tusto cayaanan, aada naga tusto oon Ilaahay aragno." Markuu keeno meeshii Ilaahay oo kala hadli jiray, Ilaahay kala xiriir jiray, miiqaadka markay yimideen ayuu sidaa wuxuu ku yidhi: "War Ilaahay rumeeye." Markaa asa yidhi: "Ilahay na tus, meeshiisoo lama joogo, meeshaad kala hadli jirta na tus Ilaahay subxana wa tacala." Arrinkaani ku xujeeyey. Facaaqabahum Allah caza wajal, Ilahay waa ciqaabay. Fa amaatahum, Ilaahay waa dilay. Famaatuu jamiican, dhammaantood nimanka waa dhintay. Meeqay ahaayeen? Wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajulan. Meeqay? 70kii oday. Waa hadda cidda kuwa ugu akhyaarsanay ogow, odayaashii la soo xulay ayaa saas Nabi Muuse ku yidhi. Facaaqabahum Allah. Nabi Muusena haddi waa ogaa Ilaahay subxaana wa tacaala, asagaaba ka hor yidhi: "Ilaahay ma ku arki karaa?" Asaa weydiiyey Nabi Muuse, asaa waraystaba: "Ilaahayow, inaan ku arkaan rabaa." Markaasaa la yidhi: "Qaala lan taraanii, rajo male, ima arki kartid, walaakin indur ila aljabali, buurtan jabalkan fiiriyaa la, fain istaqara makaanahu fasawfa taraani." Hadduu meesha sii taagnaado waad bay arki doontaaba. Maxaa dhacay? Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali, maxaa dhacay? Jacalahu dak. Markii Ilaahay isu kashfiyey jabalkii, maxaa ka dhacay? Waa dhalaala, buurihii waaweynaa dhalaalaya. Maxaa dhacay markaas? Muxuu noqdaa Nabi Ciise alayh salaam? Saciqa, waa dhacay, asaa suuxaba, bani aadamka tabartiisa arag. Saciq. Falamaa afaaqa, markuu kaagacay ou jukaacsaday oo lagu soo celiyey meerka, muxuu yidhi? "Subxaanaka tubtu ilayk, waa khaldamow, adaa ceeb la-aadee, Ilaahay subxaana wa tacala waa ku tooba keen, wa ana awal muslimiin." Marka Nabi Muuse sidaasuu ogyahay, rajo male in meeshaan Ilaahay la arkay, rajo male. Nabi Muuse sacyaanu ogyahay, asay ku dhacday. Marka intuu ka keena Ilaahay waa caqaba. Fa axyaahum Allah caza wajalla bacda mowti, markay dhinteen kadib Ilahay soo nooliyey. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala qaadirnimadiisa inta dilay oo adduunka kusoo nooleeyey subxaana wa tacaala. Aayadaha aan dul istaagno Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaa aayaadkaas muxuu leeyahay? Waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra faakhadatkum asaaciqatu wa antum tanduruun. Layslama wada dilin, qaaraa la dilay, qaar kalaa dhintay ayagoo dayaya, qaarkan la gruubkana la laayay, gruubkana laayay ayagoo dayaya. Uma bacanaakum min bacdi mowtikum, maxaa dhacay? Lacallakum tashkuruun. Waa laydin soo nooleyey likay tashkuruun, inaad shukrisaan. Shukriyaa la iska rabaa. Haddii la shukri waayo maxaa dhacay? Khasaaracdu. Shukrigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha looga badbaado. Maxaa looga badbaadaa? Cadaabka Ilaahay. Waxyaabaha looga badbaada maxaa ka mid a? Shukri. Afaraa la sheegaa inta badan, Qur-aankuna uu sheegayo cadaabka dadka ka celiye. Afar waa la sheegaa, Qur-aanku sheegayo. Waxaa ugu horeeyo shukriga iyo iimaanka. Maxaa aayad Ilaahay ku yidhi? Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum haye wa aamantum. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiina waxba kama raba haddaad shukrisaan ood iimaan yeelatiin. Shukri. Labada kale waxaa waaye istikfaarta iyo ducada. Istikfaarta, wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ha intay istikfaarayaan xooga waa la roonaha, carrigu waa roonya, cadaab ma jira. Laakiin istikfaar iyo dembi dhaaf haddii Ilaahay la weydiisan waayo, meesha xaaladdu waa xunto. Ducadana in Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala. Qul maa yacbau bikum Rabbii lowlaa ducaaukum. Cagtaa laydin marin lahay haddaadan baryo la waayo, Ilaahay la baryayn, Ilahay gacnaha loo taaganay, maxaa dhacay? Cadaabaa dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala shukrigu waa muhiim. Maxaa la dhahaa subaxdii marka la gelaayo ducada sabaax? Maxaa ka mid ahay? Allahuma ma asbaxa bi min nicmatin aw biaxadin min khalqika faminka waxdaka laa shariika laka, haye, falaka alxamdu walaka ashukr. Maalintaas xooga waa la roonaa, galabtii ku celi, akri, waxaan iska akri, lacallakum tashkuruun. Haddii la shukriyo. Qisadaas waa qisada koobaad ee Bani Israa'iil ku dhacday. Qisada labaad ee Suurat Lbaqara xawaadidtii ka mida waxay ahayd qisada ayadana min sha'ni alqatiil min Bani Israa'iil ayda, nin la dilay Bani Israiil. Suuratulbaqara meesha baqaradii meeshii kusoo degtay waxay ahayd nin xoolale, dhaqaalale, oon caruur dhalin, wiil oo adeer u yahay ayaa xoolaha ka caawi jiro, caruur ahaan oo u haystayoo xoolaha la kala shaqay jiray. Ninku xataa taajir u ahay, laakiin caruur ma dhalin, caruur ma haysta. Wiilkii marka waa fikiray, shaydaana ka qaalib noqday. Wuxuu is yiri odagan ka takhallus, xoolahan ku wareeg, xoolahan ku wareeg. Adoogii qoorta ku dhufto, kow qoorta ka sii. Hadda waa duqi adeeraya. Ogow, maalku waa wax rafaadsan, waa lagu rafaado xoolaha. Waxay ku tusayaan aabbaha inaad disho, adeerkaad disho, waxaasaad maalka ka helaysaa. Xoola jeclada dadka bani aadamka waa dili. Nabi Muuse isku hoos xooray. Nabi Muuse wuxuu yihi adeerkay waa la dilay ee Bani Israa'iilaa dishee, ciddii disho weydii. Nabi Muuse Bani Israiil uu shiriyey, wuxuu yihi hay war Bani Israiil ninkayaa dil. Ilaahay subxaana wa tacaala Bani Israa'iil waa dooday, qola le qabiil qabiilay ahayn sida annaga, qola xoogaa farta lagu muqay, qoladaasaa kolli dishaa la yidhi. Wax malaha laba qolo wax ka dhexeeyeen, qoladaasaa lagu maleeyey oo khaasamuuhum fiih, way ku doodeen ninkii ku murmay labadi qolo, adinkaa naga disheen ninkii, qayla dhacay. Marka laysku qayliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala nabiyullaahi Muuse fa amarahum biwaxyin min Allahi an yadbaxuu baqara. Wuxuu amar ku siiyey marka biwaxyin min Allahi caza wajal. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu weydiiyaa la yidhi sac ha qalaano, sac intay bereeyaan oo hilbihiisa waxeeyaan, ha wayadribu alqatiila bacd juz oo min alhilibka, hilibka wax kamid ah lagu garaaco, meydka lagu garaaco. Asaa warramayo. Mashaqada dheer, sheeko dheer waayo, qiso dheer oo dawiilo ah oo aada u macaan waay, maalinteer u baahan in laga sheekeeyo.
Adiga Bani Israa'iil waa murantay, weyde saca muxuu yahay da'diisa iyo waxaan loo dirin, adiga dhib kale fara badan ayay ku warwareegeen. Isla markii ugu dambeysay xaaladdii waa la xalliyey. Meydkii maxaa lagu garaacay? Hilibkii waa soo noolay. Faaxyaa Allah caza wajal, Ilaahay soo noolay subxaana wa tacaala. Muxuu sameeyey? Wa akhbara can qaatilihi, kii dilay ayuu sheegay. Ha, cunuga adeerka u ahay ay taabto ka warrane, cunuga adeerka anu ahay dil. Nabi Muuse qoortuu ka gooy, qoortuu ka goray qisaasan, adeerkii loogu qisaasaya qoorta loogu goy. Ilaahay subxaana wa tacaala fiiri qur-aanka aan tagno: waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha wallahu mukhrijun maa kuntum takhruju maa kuntum wallahu mukhrijun haa ii toosiye maa kuntum taktumun faqulna adribuuhu bibacdiha kadalika yuxyi illaahu almowta. Ilahay saasuu u nooleeya, sow doona wax u nooleeya. Kadalika yuxyi illahu almowta wayuriikum aayaatihi xaajara lacalakum tacqiluun. Nima caqli in loo baahan yahay, caqligu inuu shaqeeyaa la raba. Caqliga gacantu intayna shaqayn horta caqliga inuu shaqeeyaa muhiim, laakiin annaga waxaan fahamnay gacanta ha iga horeyso, caqliga inuu shaqeeya muhiim. Caqligaa la isaga baahan yahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Qisadaas waa qisadii labaad. Qisada saddexaad maxay yahay? Yacni fii qowmin dakhala fii diyaarihim wabaa, waxaa ka dhacay qolo ayaa madiinadii beledkoodii dakhala daacuun, beledkia waxaa soo galay, maxaa soo gala? Daacuun. Fakharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadaran min almowt, way soo carareen ayagoo ka cararaaya mawday ka cararaya. Fa araahum Allah caza wajal, Ilahay muxuu tusiyey? Annahu laa mafara min qadarih, inaan qadarka Ilaahay laga carari karna Alla tusiyey. Fa amaatahum Allah, dhammaantood Ilahay waa dilay subxana wa tacala. 4000 iyo qisaska qaari sheegay, wax saasay sheegay. Dad dhan ee magaalo soo qaxday ee daacuunka soo cararta Ilaahay cagta mariyey. Maxaa la dareensiiyaa? Annagana nugula dareensiiyaa liyaclama alcibaad quwata suldaanihi, addoommadu inay Ilaahay awooddiisa dareemaan, addoommadu awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay dareemaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay muxuu yihi: alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowti faqaala lahum allahu muutuu uma axyaahum ina allaha laduu fadlin cala annaasi walaakina akara annaasi laa yashkuruun. Ha, Ilaahay subxaana wa tacaala yacni fiir dadkaas Ilaahay dib uu soo nooliyey. Faaxyaahum Allah caza wajal, waa la soo nooliyey. Maxaa loo soo nooleeyey? Liyastakmiluu aajaalahum, inay cimriyadooda dhammaystaan Ilahay u soo nooliyey, cimrigooda inay dhammaystaan Ilahay u soo nooliyey. Aayaddan xoogaa ayadoo shirib ku jirtaan idin maqashiyaha. Shirib, shirib yaa yaqaan? Shirib ma jiraan umaleeya dadka. Wadaad iyo waxaa shirba hal caamihi. Marka caamigii wadaadka xoogaa waa laga shirib badiyey. Marka wuxuu is yiri bal ninkan caami waayo qur-aanka ku gaad. Markaasuu weydiiye, uu yidhi: warkaagu way wareeriyeen, wahum uluufun waa intaay. Waxaad sheegtaa hawr wahum uluufun meesha ay ku jirto aa lagaa rabaa. Hawr sheekow, war waa igu wereerisay. Muxuu ku yidhi? Xisaabta ka maxaariyo xadaral mowtii xigta, wahum uluufun xadaral mowt waa isku xiga. Waa u sheegay. Hadda caamiga walxaa la shaqeeya mujeeda adiga qur-aankii uu sheega oo nin culimo xataa oo saas uga jawaabi kara. Wuxuu yidhi: warkaagu way wareeriye, wa shamsi wowihiisa sheeg, meeqaa wa shamsi wowbaa ku jirta wy. Wadaadkaa dhaha kii caamiga ahay, wa shamsi wowihiisu waa hal walamaad iyo afar wow, 24 wowbaa ku jirta uu leeyahy. 20 yaa tiri kara? 24 wow kutubka soo qaada tiri, 24 wow ku jirta. Nin caamiyaa sheega. Wuxuu yidhi: niyo warkaagu way wareeriye, aqalka Eebbe waa intaay, Eebbe intuu degan yihi horta adiga warkaagu waa la gelaa, kalkaa la gelaa. Markaasuu weydiiyey. Marka kii caami ahay xoogaa caaminimadyaa kusoo baxay. Wuxuu leeyahay aqalkii Eebba markuu ka jawaabi lahay oo wuxuu yidhi samada meel u egaa loosii allow allow lahay, isagoo inuusan Ilaahay baryayn u jeedo. Samada xaggaasaa gacnaha uu loo taagayo uu leeyahay, aniga meel wax jiraan war umaayo, meel wax jiraan war umaayo. Kii kale xoogaa marka Waa inuu ka raayo moodo moogta asaga. Wuxuu yidhi marka waa dhacdo yiri, imtixaanka waa ku dhaca, aqalkii waa aqalkii eeba, waa inta adduunya aakhira kulaha odag ma haysidin, waa gefta kulaha. Marka haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala qisada saddexaad aan ka baxnay, qisada labaad, qisada afaraad, ha tan afaraadaan gelayn. Tan afaraad waxaa waaye fii rajulin mara calaa qarya, ninaa wuxuu soo maray magaalo oo khaawiya calaa curushiha, iska dul dhacday. Waa mararka qaar qofkii Xamar markii dagaalu ka dhaca ogaay waa xasuusaa niyow Xamar ma inta dhismo oosaan dadkii ugu ka cararaya kusoo laabanaya. Hadda maxaa dhacay? Tahdimu binaa'ahu, waxaa dumay dhismihii, sarihiioo dhanaa dumay. Wayabisad ashjaaruhu, wixii tallaal ku aali jiray waa qallaleen. Marka ninkan fiiri maskaxdiisa, fastabcada an tacuuda calaa maa kaanat calayh. Ninkan wuxuu baciidsaday magaalada ma kusoo laaban doontaa? Maya, magaaladan kuma soo noqon karto say ahaan jirta oo min cumraan wa sukaan, wixii dhisme ku yiil iyo wixii dad deganaa jiray magaaladan dib magu soo laaban karaan. Saas waxooga ku fikir. Maxaa Ilaahay ku sameeyey? Fa araahu Allah caza wajalla aaya, Ilaaha mucjise tusiyey. Ilaahay calaa nafsiyaa la tusiyey, calaa qudrat illahi caza wajal, awoodda Ilaahayaa asiga laftiisa la tusiyey. Maxaa yeelay Ilaah fa amaatahu llah, Alla wuxuu dilay 100 siniin, 100 sano ayuu meyd ahaa ninkan. 100, hadda 100 sano dhedhelmia, 100 sano meyd ah. Hadda fiir, wa kaana macahu ximaar wa dacaam wa sharaab, wuxuu watay dameer iyo raashin iyo yacni cabitaan, wax ahaa macaana waxay ahaayaan waxba wata raashin noocaasa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala famaata alximaar, dameerka horta waa dhimay. Watamasaqat awsaaluhu walaaxat cidaamuhu, meel dhulku ku baaba'ay, asiga lafiisa dhulkay ku burbureen, ku baaba'ay. Fiiri meesha, wa baqiya, xaa haray? Wa baqiya adacaam wa sharaab, raashinkii iyo cabitaankii sidii isaga yiileen. Ha wax isbedela ayagoon yeelan, lam yatagayar waaxidu minhumaa binaqsin, wax ka nusqaamay ma jirin. Walaa dacm, dhedhenna isma bedelin. Walaa lown, medabna iskama bedelin. Walaa riix, riixna iskama bedelin. Fiir Ilaahi caza wajalla qudradiisa, fiir, waxba iskama bedelin. Washamsu tasuruhu, qoraxduna waa ku socota, meel banaana iska yiili. Fiiri, wariyaaxu tatacaaqab, dabayshuna waa marays, saas dabaysha u maraysa. Maxaad meeshaas ka dareemaysaa? Ilaahay qudradiisa caza wajal. Mawduucu lmuxaadara muxuu yahay? Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wax walba awoodiyo, awooddiisu weyn tahayaa inaad dareento ayaa la rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu sameeyey caza wajal? Faaxyaahu llah caza wajal hada rajul. Ilahay ninka waa soo nooliyey, naftaa la geliyey, naftaa la soo geliyey. Maxaa la tusay? Dameerkii aa la tusay oo baaba'ay. Maxaa la tusay? Cabitaankii. Fa araahu llah caza wajal addacaam aa la tusay Ilaahi subxaanahu wa tacaala, iyo sharaab lam yataqayar maca duuli hadihi lmudda, oo intaa meesha yiili muddadaas dheer aan waxba wax isbeddel aysan ku dhicin. Ilaahay caza wajal subxaanahu wa tacaala, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Fiir, waxaa la tusay dameerkii marka, dameerkiis oo ciidda la kala tagtay oo dhulka ku baaba'ay oo yarka bacduhu bacd isgelaya, yadkhul kullun fii maxalli, xibin kastaba meeshay kasoo baxda ay samaysmayso. Wayaksuuha Allah caza wajal laxma, Ilaahay ku xiray hilibkiisii iyo waljildigiisii dhab lagu siiyey, maqaarkiisi hilibkiisii la saar, asuu qaylo bilaabo tan noolaada. Ilahi caza wajal subxana wa tacaala. Maxaad garatay? Qaadirnimadiisa Ilaahi subxaana wa tacaala. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Allahu akbar. Yaa xayu yaa qayuum yaa da ljalaali walikraam. Ilahay qaadir caliim, awood badan Ilahi subxaana wa tacaala. Qaadir caliima, awood badan waa Ilahi subxaana wa tacaala.
Ilaahi subxaana wa tacaala marka ogaaday muxuu yidhi? Falamaa tabayana lah qaala aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Aayadda aan akhrino, aw kaladii mara calaa qaryatin hehe wahiya khaawiya, ila akhriya, calaa curuushihaa, muxuu yidhi? Qaala annaa yuxyii haadihi allaahu bacda mowtiha faamaatahu allahu uma bacatahu qaala kam labista, meeqaad meyd aheedaa li? Qaala labistu yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin barkeed ayaan meyd ahay leeyahay. Asagu wuxuu moodaa wax yar inuu seexday soo kacay u mooda. 100 sano meesha yiiri oo iska hurdaayo, kow aa ruuxda laga qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala soo doona yeele waa Ilaahay subxana wa taala aan loo talin caza wajal. Ilaahay subxana wa tacaala fiir, faamaatahu llahu mi'ata caamin uma bacatha qaala kam labista? Qaala labistu yowman aw bacda yowm. Maxaa la yidhi? Qaala bal labista 100 caam, 100 sanaad meyd ee fandur ilaa dacaamika wa sharaabika lam yatasana, fiiri raashinkaaga iyo cabitaankaaga wax isbedela maad ku haysa. Ilaahi subxaana wa tacaala ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, ha ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. He maxaa ka dhiman aayadda? Wandur he ilaa ximaarika walinajcalaka aayatan linnaasi. Wandur ila alcidaami, waa tana, wandur ila alcidaami kayfa nunshisuha, say isugu soo ordayso, yalta'im bacduha bacd, qaarkood qaarka kale xibnihiiba isqabqabsaa dhab alla tusa. Ilaahi subxana wa tacala fiiri, ayaga isu ordaayo wixii oo dhan ayaga isu ordaayo subxana wa tacala. Ha Ilaahi caza wajal qaadirnimadiisa. Markaa falamaa tabayana lahu, marka muxuu ogaaday? Wuxuu yihi qaala aclam. Arrinka xaaladda markay u caddaatay, Cusayr mi u ahaa? Ma aqaan qisaska waxay sheegay ya Cusayr miya? Hee, odayaashu say ula socdaan arag. Ha ilmaha la rabaa inay saa ula socdaan odayaashan cilmigoor. Odayaashu waa dhima rabaa, adinka xaa qabaysa, adinkaa la rabaa inaad dhexeshiin alaabtaas in ku jiro. Allah caza wajal muxuu leeyahay? Ina Allaha calaa kulli shay qadiir. Qisada ugu dambaysa maxay ahayd? Qisadii Nabiyullaahi Ibraahim xiina sa'ala allaha caza wajalla an yuriyahu kayfa yuxyi lmowta. Ilaahu weydiiyey, Ilaahayow bal sidaa wax u samayso ood wax u abuurto oo khalqiga aad u abuurto, Ilaahayow bal wax iga tusuu yidhi, Ilaahayow bal wax tus adoo wax sameeha. Allah caza wajal muxuu yidhi? Qaala awalam tu'min, maxaa kugu dhacay, madaan rumaysnayn in aniga wax abuuro? Qaala bala, waa rumaysana, maxaa laakiin layatma'ina qalbi, iimaanku inuu udego oo aan xasilo oo aan buuxsamo oo iimaankii aan haysta iimaan kale kusii darsado aan rabaa huli. Maxaa la yidhi? Wa amara Allah caza wajalla yani an ya'khuda, inuu qaado arbacata min aduyuur, afar shimbirood soo qabaa la yidhi, afar shimbirood soo qaad, fayaqdachuna ajzaa, googooy shimbirahan qayb qayb ee hilbahaas intaad qaadid, calaa kulli jabalin xoogaa gey, jabalkaasna qaar ku tuur, xagga iska gey, xagga isaga tuur, xagga isaga tuur, ee u yeer kaliya, uma adcuhun, wac adig shimbirow aada leedahay, bas ayagaa kooya fiir. Ha alxamdu lilah. Maxay sameeyeen? Asig shimbirihii subxaana wa tacaala ayagaa isku toosay, ximin walba ximintay laheed xibin kale ma gelin, shimbir kaleba qaybtay laheed shimbirtirii aad. Maxaa Ilaahi subxaana wa tacaala isku kaalaya basow leeyahay, waana isku imaanaya, qolo walba qoladeedii aadi. Ilaahi subxaana wa tacaala aayaddu maxay ahayd? Qaal Ibraahim rabbi arinii kayfa yuxyi lmowta, qaala annaa yuxyii. Adinka waa beladan qoraan ma jira, safkan qoraan ma jira. Hay ari xaa dhac safkiina waxba ma jiraan, kor u akhriyaba. Waid qaala Ibraahim rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala annaa yuxyi hadihi llah. Ya arag safkan fiirsa u subcayan. Qaala awalam tu'min? Qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbii. Qaala fakhud arbacata min aldayri fasurhuna ilayk ثuma ajcal calaa kuli jabalin minhuna juz'an ثuma adcuhuna yaatiinaka sacya. Ha weliba sacyi igu imaanayan mashan ayagoo biiba ma ah, waxay kuugu imaanayan ayagoo saas le oo lugayha sacy. Qaala in muxuu yidhi? Sacyan waaclam ana Allaha casiizun xakiim. Ilaahay casiizun xakiim, Ilaahay falsuubun subxaana wa tacaala. Hadihi namaadij arrintan miraha ka imaanaya Oo ixyaa ilmowta caza wajal, Ilaahay uu nooleeyo fii hadihi dunya oo ku nooleeyo. Maxaa looga jeedaa? Maxaa meeshan kaaga soo baxaya? Aaya cala albacth, bachi hadda qiyaama haddii in la tago yowma alqiyaama, bachi inuu jiro. Inta ku faham, adduunkaa lagugu tusiyey bachi inuu jiro. Bachigii la samay lahaa adduunkaa lagugu tusiyey. Dad noolaa inta la dilaa lasoo nooliyey, adduunkaa lagugu tus. Asaa xibnihii inta la kala qaado, la kala fogfogeeyey, ay isdoonteen. Qofaa la dilay, dad badanaa la dilay, halhalaa la dilay, wax walbaa la sameeyey. 100 sanaa dad dhinsanaa, waa la soo nooleeyey. Maxaa lagugu dareensiinayaa? Aaya cala albacthi yowma alqiyaama. Ilahi subxaana wa tacaala, fama ahwan dalika cala Allah caza wajal. Ilaahay easy waa la fuudaa, wax ay ugu fadhido Ilaahay agtiis ma laha subxaana wa tacaala. Wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wahuwa ahwanu, ahwan, wahuwa ahwanu. Ilaahay subxaana wa tacala yaa la bilaaba abuurka? Ilahay asaa bilaaba subxana wa tacaala. Yani abuurka yaa la bilaaba? Cadamuu kasoo bilaaba Ilahi subxana wa tacaala. Ma samooyinka iyo dhulalka adiga meel laga keenay hadda ma is weydiisid intay ku jirta caradan? Waxaa caradan laga sameeyey intay ku jiraan? Waxaan samadan lamayeerigan la kawshay intuu ka yimid ma is weydiisay? Waxaan intay ka imaadeen? Cilmiga cilmi waaweyn waay oo naga waaweyn. Bakhaarta waxaan ay ku rasaysan yihiin intay ka keeneen Ilahi subxana wa tacaala? Biyahan Ilaahay subxana wa tacaala intay ku jiraan? Badahan intay ku jiraan? In isweydiiso waa laga maarmaa. Ilaahay marka qof dhimatay inuu soo nooley waayo, miskiin inaad tahay. Qofkan diidaaya wax lama soo noolay karo, qof dhinta sooma noolaa karo, inuu miskiin liita yahay arag oo dareen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wahuwa ahwanu calayh. Ilaahay firi, fainamaa hiya xaa ku xigay zajra waaxida faidaa hum bisaahira. Isla markii dadku waa taagan yihiin, waa loo yeeraa kaliya qayla, waa loo farjawaa, malagaa buuq wax sii haya geed yar, khalaas intay taagan yihiin, meeshi loogu talagalay taagan yihiin bas, isla markii soo istaagan. Fiir, fainamaa hiya zajra in kaanat ilaa sayxatan waaxidatan faidaa hum jamiicun ladayna muxdaruun. Meeshiyaa la taagan yahay. Fiir, Ilaahi subxaana wa tacaala, maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida. Ilaahay wax dhiba ay ku hayso ma laha. Wamaa amru saacati ilaa ka lamxi lbasar aw huwa aqrab. Yacni ilgibirsi wax ka yar Ilaahay subxaana wa tacaala oo ficilkan ku sameynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala casiiz manaan ya dal jalaal. Akhyaar, intaan waxaa la rabaa in la dareemo Ilaahay cadamadii. Ilaahay cadamadii markaad dareento oo Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa aragtay, maxaa lagaa rabaa? Ile warka inaan iska sukulno maantoo dhan waxba tirmi, wixii inay mira ka soo baxaana loo baahanya. Maxaa mirahoo ka soo baxay arrimaha? In qalbigaagu uu dego oo diinta iimaanku ku xasilo oo diintan diinaan ahayn aysan qalbiga kaa gelin. Waman yabtaqi kayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Inay arrinkan kugu dhibcaa la rabaa, kugu dhibco oo ku gaaro oo iimaanku qalbiga kuu galo oo iimaanka qalbiga kuugu xasilo oo qalbigaagu qalbi degan noqdo oo qalbigaagu qalbi digriye iimaan ku jira noqdo. Markaa maxaa naqaysaa? Magacaad qaadaysa muxuu yahay? Muslim. Muslimka yaa dhowr nooc. Muslim saasa oo toosan oo diinta saas ugu toosan, iyo hal iska daba wareeg qabee, marna saasa, marna saas u socda, mar saas u socda, mar saan u socda, mar bidix u socda, mar inta u socda, mar inta u socda. Waxaa la iska rabaa waa muslim, muslim nadiif ahaa la iska rabaa, muslim iimaani ahaa la iska rabaa, muslim xalaal ahaa la iska rabaa. Marka sumadda lagu garaayo muslimnimada maxay tahay? Inaad muslim tahay xaa lagu ogaadaa? Muslimnimadaada xaa lagu garaa? Inaad bacsiga arrimahaas aysan kugu soo noqon, bacsiga inaad aaminsan tahay, waxa nushuurka la yidhaha aada aaminsan tahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka dilayo, in barsakh la tegayo, barsakh qabuurta lagu noolaanayo, in qubuurta arrimo laysku weydiinayo, arrimaha la isweydiinayo. Waxaa ugu daran, waxaa ugu daran in Rabbi qofku uu garto subxaana wa tacaala. Rabbi adoo yaqaan inaad inta ka tagtaa la rabo. Maxaa yeelay man rabbuka haddii lagu yihaa, haddaadan rabbiba ku xirnayn, maxaad ku jawaabi?
Man rabbuka haddii lagu weydiiyo, rabbuka yaa waayo haddii lagu yiro, maxaad leedahay? Ii sheega aliya. Rabbi Allah caza wajal, Ilaahay subxana wa tacaala rabbigayn waa Allah caza wajal. Inaad ku jawaabtaa la rabaa muwaafaqada ilaahaale. Laakiin waxaa la sheegaya inaan la fahmi weyhiin oo adiga malaa'igtu inaan isfahmi weyhin, malaa'igta inaan isfahmi weyhin, luqad kale oo adoo yaqaan la tegaysa waa meesha waxa laisku weydiiyahay mujeedadu inaan fahmi wey uusan ka dhiga. Mar rabbuka lagu leeyahay ood leedahay rabbi Allah. Haddii aad wareersan tahana derbiye kale aad garaacayso, derbiye kale inaad garaacdo marka looguma talagelin. Meeshaanaa la rabaa rabbiga inaad ku barato ood ku weyneyso ood ku ixtiraamto ood ku caabuddo rabbi inaad qadarisa intaa lagaa rabaa. Xaggaasu waxaa waaye daartii abaalmarka, ma ahan qabriga inta tagto dukamaysi. Salaad waa kaa dhammaatay, Allahu akbar inta tiraahdo salaad qabriga lagu duka maa, meeshaas cibaado lagu samaysa maa, alla lagu barya maa, Ilaahayow ii naxariisa ma jirto, Ilahay waxaan iga dabci ma jirto, meel aad ku ducaysay maa. Haddaad mar dhimato camalkaagu waa dhammaaday, cibaada waa kala dhammaateen. Maxaad haddaad fiicneedna xaggeed guran? Janna aada guranaysaa oo jannaa lagu dejinaya. Haddaad xumeedna hadda jahannama ma loo dul qaadan kara akhyaara jahannama? Bal meeshaan bal taabdha korkaan aa la guba haddii la yidhaha, khaasatan weliba meelaha tokfalaha iyo feeraha iyo gacnahan iyo aa la gubaya, isha dhexdeera iyo ma loo dul qaadan karaa? Maya, maya, maya. Jiljalcana jinihiina taabdhee jiljalcana feer meeshaan janaha waxaa la yidhaha meeshaan maarata oo macallinka hadduu usha kaga dhufto xanuunka badan aad, yacni qofkii xanuun macallin hadda ma jiro wax garaaca sooma macallin ma jiro hadda kuwaan si wax lagu fahamsiiyahay aba dhiba. Annaga macallin baana garaaci jira, baashaasaan naqan, saasaan dhabarka dhihi jirna baasha inta lagu garaaco. Laakiin meelaha uga xanuunka badan jirkay ka mid tahay. Hadday meelahan kaaga dhacdo sarcaha iyo ay kaaga dhacdo baasha xanuunay ku badan. Ka waranhe waxaas ul yaray ahaayeen ee dab hadda Ilaahan ku dhaarsheeyo isbiis yaa inta shita markuu gaduud noqdo yaa ku fadhiisan kara? Ile naartu waxaas waa ka kulushaale. Dabkanoo marxalado badan oo lasoo qaboojiyey, marxalado badan lasoo marsiiya leeyahay dabkan, marxaladaas kasi kulusha ma loo adkeysan karaa? Maya. Haddaba jiljalcanaa jinihiina taabdhee naarta jaxiima u joogsahayaan? Maya, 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 maya. Hadda maxaa la iska rabaa? Wejiga in weyse la mariyo, la dukado. Waxaa lagu badbaadaya waa salaad. Akhyaare, waxaa lagu badbaadayo maxaa waaye? Salaad. Ninkaan salaad lahayn oo Ilaahay waxaad la hortegayso adiga leewo, malaa'igta meeshii kugu sugaysaa. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhufaysuu kugu jiraa, waa kuu gamban yahay. Badarkaan iska cunayso iyo caafimaadkan iyo waxaan Ilaahay danka ma laha. Waxaan gaala waa siiyey, muslim waa siiyey, soo shaqayso, raashinkaaga iska rud, iska caafimaad, muddo joog, 100 sano joog adiga waxay rabtaa kugu qaadata Ilaahay subxana wa taala. Laakiin ina rabbaka muxuu yahay? Labilmirsaad, waa ku sugaya, waa gambanya. Ina batsha rabbika la shadiid. Qabashada Ilaahay markii laysqabto aa lays rabaa, meesha ku fakalaheed aa lagaa rabaa. Ina batsha rabbika la shadiid. Taa laga baxa meel lagu fakaayo ma jirto. Marka xaal laysaga digaya intaan laysqaban ka hor, intaan laysqaban ka hor in dardaaranka iyo waanada iyo diintu waxay sheegayso la qaato. Hadda wax badanaa laysu sheegaa hoo diina, laakiin in qaadatay in maqashaaba yar, in ku dhaqantaa yar. Diinta inta ku dhaqantay ayaa yar. Diintu laakiin waa la sheegaa, masaajidka waa laga sheegaa, hadda meel kastaa la soo gelshay. Jahli ma jiro, jahli lagu samankan saman jahli jira ma ah. Shiiqan Sheekh Gogle la leeyahay, Gogle, odaga Goglaa aa cilmi oo dhan haysta. Haddaad rabto cilmigan kale, haddaad rabto cilmi islaamiya, sheeqaashaad waraysanaysaa, asaa kuu sheegaya. Qofaan guriga u aali maa jira, qofaan jaabka ku sidin maa jira. Sheekh Gogle intuu jaabka ku jira kulli telefoonka ka buuxa. Haddaba maxaa ku cudur daare? Cilmiga adaa wata, shiiqa adaa jaabka ku sitaba, Shiiqi adaa jeeb ku sita, waxuu kaa rabaa marka inaad barato, akhriso. Akhyaarey, marka salaad hala laazimo, salaada hala laazimo. Akhyaare, Ilaahay subxaana wa tacaala aada uga warramay salaada aan dukanana Ilaahay ha aqbalo. Ilaahay ha aqbalo haddaad maqasho xoogaa waa la yaabanya. Ilaahay aqbal haddaad maqasho xoogaa, yacni xoogaa waxbaa ku jira, xaaladan kulama fiicno. Maxaa yeelay salaadayna waa ogtihiin, salaada adoo shaqaynaya duurka iska soo gelaa, asaad leedahay bal niyow duurkaanow maxaan kugu sameeyaa xaaji. Qur-aankuna wuxuu leeyahay ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan aa la leeyahay. Cibaadada marka waxay u baahan tahay wakti in la geliyo u baahan tahay, waktiyay leedahay oo salaadahan la iskuma dirin. Salaaddii waxay rabtaa khushuuc. Khushuucina ka warrama akhyaare, khushuuc. Salaad aan khushuuc lahayn waa badan ama jir aan nafu ku jirna leeyahay, jir aan nafu ku jirin. Qofkii salaad aan khushuuc lahayn dukadana dadka liibaana ka mid ma aha. Maxaa yeele qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Khushuuc marka muxuu yahay? Khushuuc waxaa la yidhaha xaraka la'aan, sukuun ljawaarix, xibnahaagu cadamu lxaraka, dhaqdhaqaaq la'aan, inaadan dhaqdhaqaaqayn ood xasisho. Maxaa la rabaa? Waxaa xuduuru lqalbi, qalbigu inuu joogo, laakiin qalbiga London u fadhaa, adigina intaad taaganta balafi masla shaqayhe. Qalbigaaga America uu taagan yahay, Africa uu taagan yahay, asagoo weliba qaar wuxuu isu soo mara intaas salaada ku jirto dhan aad meel walba soo taabeen. Asaad waxaa laga yaabaa dad lacag iyo soo dirku yidhi inaad soo caydo adoo salaada ku dhex jirto, aad soo aflagaadayso, qof wax kaa haleeyey aad soo necbaato, wax heshiis aad meel kula soo gasho salaadada ku dhex jirta. Inta maxaa jira marka? Maxaa leedaha? Qolof jooga, qalbi maqan. Qolofkiyaa meesha taagan, qalbigiiyo ruuxdana safaray ku maqan yihin. Odayaa waxaa laga sheegay salaaddu ma dhammow, salaaddu waa naaqis. Maxaa dareentaa li? Wuxuu yidhi afarta islaamood markaan soo maro kadib aa la dhamay jira, ama afarta dukaan, afar dukaana le, afar dukaan markaan soo xisaab xiro, kan soo xisaab xiro, kan soo xisaab xiro, afarta ragc markaasay dhamay jaraan. Laakiin saddex dukaan kaliyaan tagu yiri hadda intaan dukanayn. Maxaa yacni in ragca maqantuu dareensan yahay, laakiin wuxuu ku dareensan yahay dukaamankii umid gaarin. Afar dukaanuu tegi jiri, ragcada koobaad dukaanuu ka shaqay jiri, ragcada labaad dukaan kaleu ka shaqay jiri, ragcada kale muxuu ka shaqay jiri? Dukaan kale. Saas salaad miya? Haddaba akhyaaray, Ilaahay subxaana wa tacaala in loo khushuuco. Ilaahay qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Akhyaartaas sideed lix sanfi meeshaas lagu sheegay, suurata kale suurata Macaarijna ayagoo siyeed hoo la bayaaniyey ayaa lagu sheegay. Kuwaas ulaa'ika yarihuuna firdows hum fiiha, aladiina yarihuuna alfirdows hum fiiha khaalid, ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna firdows. Marka salaadoo la ilaaliyo waxay noqonaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa tan ugu weyn. Khushuuc waa arrinka ugu weyn. Marka mawduucaas waa mawduuc ama culummadu ka hadli doonto. Mar kale haddaan jaanis isu helno ayaan isku qaraafin doonaa haddii Alla yidmo. Waadki waa soo fadhiistay insha Allahu, marka way iska wareejaa. Marka ogaada, aniga wixii aan sameeyey oo edeb darro ah oo khalada waa aniga iyo shaydaan ay naga timid. Wixii saxa tay ka ansixeen Alla weyne agtii subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa isku imaadkeena inuu Ilaahay dembi dhaaf nooga dhigo oo Ilaahay noogu naxariisto subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala cid walba meesha looga dhegan yahay Ilahay ka daaweeyo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala caruurta iyo dumarka iyo ragga dhammaan Ilaahay subxana wa tacala na badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadka aan leenahay oo macsi ahayna Ilahay noo sakhiro. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiintina dhalay iyo mashaaikhdii waxna soo baray iyo macalimiintiina Ilaahay subxaana wa tacaala wixii noolna ha u naxariisiyo, wixii dhintana Allah u naxariiso. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad iyo khayrna Ilahay hanagu irsaaqo subxaana wa tacaala. Ilahay qof walba meeshay ka jiran tahay Ilahay ka shaafiyo subxaana wa tacaala. Wallahu subxaana wa tacaala aqulu qawlii hada waastaqfiru Allah lii walakum waliwaalidaya waliwaalidikum fayaa fawza almustakfiriina wayaa najaata taa'iban istakfiru.